Maanta haddii iskuul yar laga qalin jabin lahaa, wallaahi alcadiim waa lasoo buuxsami lahaa. Maxaa yeelay dad dhan oo Somaliland qayb ku leh ina maxaa kula laga maqnaado xafladooda, waa ka xumay wallaahi taa.
Kuraastani bannaan ayaa ahaa kuwa loogu talagalay inay ku fadhiistaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, mas-uuliyiin ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xubno kale oo ka mid ah ganacsatada dalka, kuwaasi oo lagu soo marti qaaday munaasabadda xuska maalinta dadka aragga naafada ka ah oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha ururka ay ku midoobeen dadka aragga naafada ka ah Mahdi Muuse Jaamac, xogayaha ururkaasi Mawliid Maxamed Odawaa iyo xubno kale oo ka mid a dadka aragga naafada ka ah ayaa dhammaantoodba nasiib darro ku tilmaamay inaan lagala soo qaybgelin munaasabadda xuska maalinta dadka aragga naafada ka ah.
Munaasibadan waa markii ugu horraysay Somaliland laga xuso. Si qurux badan bay runtii noogu qabsoontay. Muddaannu ka soo shaqaynaynay, muddaannu ku fikiraynay, muddaannu howlgalkeeda wadnay. Maanta hoolka Hoodaale tu ee Maansoor Hargeysa ayay si fiican runtii uga qabsoontay, ee hodheelka Maansoor ee weyne caasimadda Hargeysa si qiimaale iyo qaayale bay runtii halkan uga qabsoontay. Intii ka soo qayb gashay way mahadsan tahay, waanaan runtii bogaadinaynaa. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah, aadna runtii aan uga xunnahay haddaannu nahay ururka indhoolayaasha Somaliland Soobo, in mas-uuliyiin fara badan oo wakhti badani nagaga baxay oon invitationkii ugu geynay goobahoodii oo ballan qaaday inay imanayaan inaanay maanta noo imanin, uu ka mid yahay maayarka caasimadda Hargeysa. Runtii waxaan ugu cudurdaarro ma garanayno, because cid nala soo hadashay oo ka cudurdaaratay oo tidhi maanta waan maqnaanayaa ee runtii iga raalli ahaada may jirin. Waxaa jirta oo xildhibaanadii baa ka mid ahaa, ilaa lix xildhibaan baanu ku soo marti qaadnay, nooma imanin. Runtii ujeeddadaan ugu soo marti qaadnay waxa weyaan horta mar walba inuu nagala soo qayb galo. Dee waxa weeyaan dadkii doortay baanu nahay, dadkii uu xukumayay bulshada caasimadda ka mid ahayd baanu nahay. Waxaannu doonaynaa maayirkii maayirada buu ahaa, waayo gobolladii kalena waa nalooga yimi, laakiin isagaa maayirkii maayirada ah dee. Marka waxaannu jeclayn inuu maayirku goobjoog ka ahaado, dadkan maalintooda la farxo, kala qayb galo, maadaama uu munaasibada intan ka hooseeya uu dee ma garanaysaa ka qayb galo oo iskuulle yararoo qalin jabinaya iyo madrasada iyo uu tago, mar walba uu tago, inuu annagana noo yimaado oo runtii maalintan qaran ee dadka indhoolayaasha Somaliland ushoodii indhahoodii ay xusayaan inuu ka qayb galo oo uu nala farxo oo uu runtii wax badan oo dadkan ay tabayaan u dhegaysto, maadaama uu maayir cusub yahay. Runtii waannu rajaynaynay inuu nagala qayb galo. Kole hawlo adag buu ku jiraa, laakiin inuu dee soo cudurdaartay ahayd ama dee uu noo yimaado. Runtii wax kastoo ay noqonaysaba inay maanta uu noo yimaado, uu nala farxo ayaannu jeclayn. Aad baanu runtii haddaanu nahay ururka indhoolayaasha Somaliland Soobo iyo dadka aragga naafada ka reer Somaliland oo dhanba, maanta aad baan uga xunnahay in maayirkii maanta halkan goobtan ka maqan yahay oo aanu noo imanin. Waxaa runtii wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkaba waanu marti qaadnay, kaadhka waanu siinay, nooma imanin. Waaxdeedii dheelitirka ee wasaaradda waxbarashada ee waaxda naafida hoos imanaysay waanu marti qaadnay, nooma imanin. Jaamacado badan baa runtii ballan qaaday oo Golis ka mid tahay, oo Admas ka mid tahay, oo Abaarta Tag ka mid tahay, nooma imanin. Runtii waxaannu rajaynaynaa, waxaannu dareensannahay in dadkaas oo dhan oo noo imanin oo ururo fara badan oo ka mid yihiin Sooyaalay ka mid tahay, ooy ka mid tahay Aado ka mid tahay, oy Sohaaska ka mid tahay, oo baarlamanka oo dhani ka mid yahay, intaasoo dhanba nooma imanin. In kaloo fara badanba, kuwa caalamigaa baanu marti qaadnay, kuwa localkaa baanu marti qaadnay, cid kasta oo runtii aanu isleen aanu tabaynay, aqoon ku tuhumaynay, waxgaradkii arrimaha bulshada aanu ku tuhumaynay, halkan waanu ku marti qaadnay. Wakhtina waanu ku celcelinay, waanu ku noqnoqonnay. Maanta runtii nooma imanin. Waxaanu rajaynaynaa dhacdae niyow dubiyaa u dhicin, dad bulshadii ka mida baanu nahay. Runtii waxaannu rajaynaynaa inay baahiyahayaga dhegaysataan, inaad awoodahayaga aragtaan, inaan xushmad baan qaarkood shahaadooyin baan u daabacnay waanu samaynay, may noo imanin. Aad baan runtii uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Horta maayarka waxaan odhan lahaa, de haddaad maanta ima weyday ood halkan noogu ima weyday, xafiiskaaga nagu martiqaad oo aanu kuugu nimaadno oo baahiyahayaga aanu qabno aanu kaala hadalno. Runtii bulshada kaleba waad dee dhegaysanaysaa intaa wax badan oo runtii dadkan baahiya aragga qaba ay tabayaan iyo naafada Somalilandba ay tabayso ayaa jira, aanu jecellahay inaan runtii kaala kulanno.
Oanu kuu sheegno oonu ku dareensiinno. Waxaan runtii maayirka doonaynay inuu runtii arko oo aan u sheegno in dadka aragga naafada ka ah iyo dadka maqalka naafada ka ah iyo dadka jidhka naafada ka ahba ay runtii u baahan yihiin in loo sameeyo system wanaagsan caasimadda Hargeysa ay kaga adeegan karaan, in la sameeyo, in iskuullada runtii loo sameeyo raamiskii loo wada sameeyaan doonaynay, in dugsiga indhoolayaasha oo magaalada aad uga fog in gudaha magaalada Hargeysa lagu soo celiyo, loo soo raro, oo maayirku runtii uu dhagaxdhig fiican u sameeyo, maadaama Burcana laga dhagax dhigay oo maayirkoodii dhagax dhigay, Gabileyna maayirkoodii dhagax dhiguu socdo, in dee Hargeyso, caasimaddii Hargeysa, in dugsigoodii la dhagax dhigo, caasimadda Hargeysa laga dhagax dhigo inaan ayaan doonaynay inaan u sheegno, maadaama dugsiga iminka wasaaradda waxbarashadu siisay uu magaalada xoogaa ka yara fogayo, macno boarding loogu talagalay, dadkuna aanay boarding ahayn. Waxaanu kaloo rajaynaynay inaan ushan dadkan ay ku socdaan in la ogaado, dadka lagu dhiirigeliyo, waayo qaar naga mida ayaa intay baabuurtii ka jiidha iska socday, qaar naga mida intay tuugi ka kala goysay, dabeedna inta la soo qabtay waalidkii ubadkaasi dhalay ay yidhaahdeen geedkan garanwaagaabaa laga soo goynaya. Waxaan rajaynaya wax badan oo dadkan saamaynaya oo taabanaya xuquuqdooda inaannu kala hadallaan maayirka doonaynay, laakiin noomu imanin.
Waxaanan maxaan ku dhahday maanta waxay ahayd horta halkani haddii aanan u odhaahdayd horta ka dhiibto, waxay ahayd maanta haddii uu madaxweynuhu naga mashquulay ku-xigeenku inuu yimaado ayay ahayd. Maxaa yeelay waxaanu nahay, waayo waxaanu nahay dad Somalilaana, kumaanu midoobin oo keliya qabyaalid, laakiin maxaa ku midownay? Somaliland baan nahay. Dad waxaanu nahay aragga naafa ka ah, dad maqalka naafaha ka ah, iyo dad lugaha naafa ka ah, iyo dad gacmaha naafa ka ah. Maxaa yeelay naafadii Somaliland oo dhan oo maanta joogta hoteelka Mansoor inay mas-uuladii ka maqnaadaan waa ka xumay wallaahi taa. Maxaa yeelay anigu safar baan u soo galay hawshan. Waxaan isiri maanta maadaama Boorama lagu qabanayo, caasimadii lagu qabanayo, dee mas-uuladuna way ka soo qayb galayaan baa lahaa. Laakiin nasiib daro dee in badan oo mas-uuladii maadaamaanan madaxweyne iyo ku-xigeenkii aanan arkayn, dee inta kale waa fududiin. Waxaa la yidhi madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Maanta haddii iskuul yar laga qalin jebin lahaa, wallaahi alcadiim waa lasoo buuxsami lahaa. Maxaa yeelay dad dhan oo Somaliland qayb ku leh ina maxaa kula laga maqnaado xafladooda waa ka xumay wallaahi taa.